Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada qodobada wararkeena. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey galbeedka gobolka City, Canfartii oo mar kale abaabul ku jirta, rabtana in ay weerar kusoo qaado dadka Soomaaliyeed. Heshiiskii xageebaa u dambeysay? Lama hayo. Addis Ababa dabadii wax soo qaaday ma jiro. Ciidamadu way ishor fadhiyaan. Canfartuna mar kale gaadmo ayay raadinaysaa, dadka Soomaaliyeedna way ka digtoon yihiin. Mustafa Maxamed Cumar Diridhaba ayuu tegey, dadkii dabku uu hantidooda uu burburiyey lacag 20 milyan ah oo bir ayuu ugu deeqay. Dhinaca iyo Somaliland haddii aan aadno, waxaa jirta laba nin oo dhinaca iyo Xuutiyiinta kasoo jeeda oo sirdoon ah, kuwaasoo gacanta ay ku dhigeen maamulka Somaliland. Waxayna leeyihiin Maraykanka iyo Israa'iil midun baan u gacangelinayna. Arrintaas dayro ayaa laga muujinhayaa. Shacabkuna waxay leeyihiin war arrintaas Somaliland ha ka digtoonaato, haddii kale oo tallaabada ay qaadano nimanka ay dhiibaanna, waxaa laga yaabi in gantaale Xuutiyiintu ay ku garaacaan magaalada Hargeysa iyo ilaa dekada Berberaba. Dhinaca iyo koonfurta dowladda Soomaaliya weli xaaladii hubkii ayaa la isku haystaa xuduudaha kasoo galay, dowladduna weli wax xal ah kamay gaadhin arrinkaas. Jubbaland maanta dagaalkii ka dhacay ee magaaladii ayaantii dhaway tuuladii ugu dambeysay, shabaabkii aminkan baktigooda duurka ayaa laga soo gurhayaa. Saddex nin oo qoryo wadata oo duurka wareegahaya ayaa maanta ciidamada loo sheegay, kuwaas oo ciidamadu weerar ku qaadeen. Ugu dambeyntiina laba kamida waa la dilay, midna dhaawac ayaa lagu soo qabtay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa. Weliba waxaan ku dari doonaa Jabuuti iyo Somaliland oo isfahmila iyo Ismaaciil Cumar Goole loo leeyahay Muuse wuxuu ka dalbaday wadahadal. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan muuqaalkeena kusoo qaadan doonaa. Rabbi hadduu idmo, saaxiibkay Gooni ayaa indhaha soo mariyey. Gooni, soo dhow.
Waa mahadsanta Mahad, waa dhawaad.
Bal dhinacaa iyo Canfarta maxaa u dambeeyey? Waxaa leeyahay Canfartay aad bay isku hubaynaysaa.
Horta Mahadow, si markii loo fiiriyo Canfarta arrinteedu way sii weynaatay. Waxaana la sheegaya labada isbuuc oo lasoo dhaafay ee xabaddu ay joogsatay inay ku jireen hub aruursi, diyaar garow, tababaridda arday iyo dhalinyaro fara badan, ayagoo dhahayo mar walba ayay Soomaaliduna soo weerari kartaa, waana inaan dagaal u diyaar garownaa. Marka Awal Arbana markii uu kasoo baxay shirka wuxuu hore ka sheegaba in ciidamada dadka deegaanka u isdifaaci karaan ama beesha Canfarta sida uu ku sheegay inay isdifaaci karaan. Arrintaas waxaa marka laga filan karaa in dagaal uu dhici karo. Soomaalidana waxaa la sheegay laftirkeeda inay hub aruursi ku jirto, ay diyaar garow ku jirto, ayagoo sheegaya inayna marnaba aamini doonaan Canfarta muddo inay isla degnaayeen, darisna ay ahaayeen, ayna yaqaanaan sababta aysan markaasi ugu kalsoonaan karin, mar walbana dagaalku uu dhici karo. Marka kala shaki ayaa jiro Canfarta iyo Soomaalida dhexdeeda ah. Ajendihii lagu heshiiyey ee laisugu imaanayana meesha uu ka baxay kadib markii la sheegay in labada dhinacba ay sii kala fogaanayeen, heshiisyadii la gaarayna aan waxba laga dhaqan gelin, Mahadow. Marka dagaal ayaa dhici karo, mar walbuna dhici karaa. Soomaalidana hub aruursi ku jirtaa, Canfartana hub aruursi ku jirtaa. Wax ku dhex jiro oo hadda si toos u dhexdhexaadinaya ma jiro. Qolooyinkii markaas sheegay inay arrintan dhamayn doonaanna ma dhamaynina, way ka kala baxsadeen. Howlo kale ayaana Abiy Axmed ku furan, isagaa jahwaraar iyo madax xanuun kala haystaa. Dadkii guddiga loo soo dirana Addis Ababa maysan soo dhaafin. Halka waxaa ka dareemi kartaa marka Canfarta iyo Soomaalida inaysan hureyn, mar walba is hureyna, dagaalna uu dhici karo.
Aada weyn. Mustafa Maxamed Cumar magaalada Diridhaba booqasho ayuu ku tegay gaaban. Dab ayaa dhaarood magaalada Diridhaba galay, hanti dad fara badan ayay ka gubatay oo iskugu jira Soomaali iyo dadkan Etoobiyaankaba. Balse Mustafa dadka Soomaaliyeed ee guryahoodii halkaa ku gubteen lacag 20 milyan oo bir ah ayuu ugu deeqay. Dadka shacabka arrinkaa aad iyo aad ayay ugu riyaaqeen. Mustafana waxay ku tilmaamayeen inuu yahayba nin geesi oo haliyey ah. Dad baa comitiga waxay kusoo qorahayeen marba hadduu Canfarti ka adkaaday, haddana dhinaca Oromada ayuu u jeedsaday. Mustafa waxaad moodaa shacabku way la dhacsan yihiin.
Ha, Mustafa si markaa u fiirisin oo shacabka isbaraya umaleysaa in mar walba dhibaato ka dhacdan in dhibaatada shacabka la qaybsanayo. Qofka siyaasiga ama xilka hayo raala ama madaxweynaha waxaa lagu yaqaanaa inuu caawiyo dadka bulshada uu asagu matalay. Soomaalida meel walbay joogto ee 11-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa mas-uuliyaddeeda saaranta Mustafa Cagjar markii la yidhahdo ismaamulka. Marka waxaa umaleysaa in Cagjar uu soo jiidasho sameynayo, dadkii uu dhexgalayo, bulshadii oo markaasi ciladaheeda oo fiirinayo. Markii hadda gubashada ay ka dhacday Dir Dhabana oo maanta lacag 20 milyan oo doolar farta ka saaray, 20 milyan oo bir oo farta ka saaray, taasoo markaas ayaga uga qiimo badan wax walbaba, sababtoo madaxweynaha kusoo booqday, kaala qayb qaadanaya dhibka ama as-aaskii iyo wixii suuqyada lagu dhisi lahaa, inta guryaha gubteen lagu caawin lahaa, waa wax weyn oo markaas wax u taraysa. Marka Mustafa Cagjar qulubta shacabka waa kasbaday, meelo badanna waxaa waye howlo ayuu ka qabtay. Canfartina waa ognahay meesha uu geeyey iyo xaaladda markaas ay kusugan tahay. Marka Mustafa waxaa la dhihi karaa haliyey usoo baxay. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida waa inay ilaashadaan, hadday doorasho dhacdana ninka inay soo ceshadaan, Haddii ay doorasho dhici weysana, dee asaga ay deystaan oo meeshaas usii joogo ayaa u fiican, sababtoo nin danqanaya, waxna dareemaya, waxna bartay, aad ay u wanaagsan yahay. Way ogtahay waqtiga Cabdi Iley in dhibaato shacabka ay ku jiri jireen, cabsi ay ku joogeen, habeen iyo maalin guryaha lagala bixi jiray ardayda, habeen iyo maalin dadka la beegsan jiray, dadka markaasi jeel Ogaadan lagu guri jiray, kuwa gacmaha laga guri jiray, kuwa la garaaci jiray, dhibaato ayay soo mareen. Hadda laakiin dhibaatadii kasoo gudbeen, dad aan qof aanan leenin oo mas-uul ah ayaana xilka u haya. Marka waxaan leeyahay Cagjar ha taageeraano, hana ilaashadaano, wixii cillad ay dareemayaan ha u sheegtaan.
Aada weyn, Gooni, waad mahadsan tahay. Bal waxaan aadaynaa dhinaca iyo magaalada Hargeysa. Waxaa la leeyahay laba nin oo dhinaca iyo dalka Yaman kasoo jeeda, kooxda Xuutiyiintana sirdoon u ah oo ganacsi ahaa, ayaa waxaa leeyahay hubkana ka ganacsanhayay ayay sirdoonka Somaliland gacan ku dhigeen. Nimankaas gacanta ayay hadda ku hayaan, waxayna Somaliland sheegtay inay u gudbin doonaan dhinaca iyo sirdoonka Israa'iil ama Maraykanka ay u gacangelin doonaan. Arrintaa dadka shacabka Soomaaliyeed waxay leeyihiin in laga fiirsado ayaa aada iyo aada u habboon. Waxaana sheegay inay Xuutiyiintu haddii raggaa la dhiibo in laga yaabahayo in ay duqayso gebi ahaanba magaalooyinka xeebaha ku yaala iyo caasimada Hargeysaba.
Horta si markaa ufiiriso, laba nin oo markaasi ka tirsan dadka Yeman ee kasoo jeedo, oo laba nin oo muhiim ah, isla markaana la sheegay in hubka ganacsan jireen, marna Yeman ay tegi jireen, marna Somaliland iyo meelo kale ay tegi jireen, hubkana ay iibin jireen, ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigtay Somaliland. Waxayna sheegeen labadaas nin ay yihiin Xuutiyiin, ayna doonayaan inay ku wareejiyaan dowladda Mareykanka. Waxay kale sheegeen inay nimankan yihiin nimankii dowladda Mareykanka ay raadinaysay. Taas marka waxaa ka dareemi kartaa in halkaasi dhibaato u imaan karto.
Gooni, nimanka waxaa laleeyahay lacag baa la duldhigay, lacag ayaa duldhigay.
Ma garanayo, kolba lacaga la duldhigay haddii la yirahdo, waa laga yaaba Xuutiyiinta inay soo duldhigtay ama Yemanta kale inay soo duldhigeen ama dad ganacsi.
Maya, Sirdoonka waxaa laleeyahay reer galbeedka ayaa lacag duldhigay, waaba la daydaya le ragga.
Waa la raadinaya, soo maha? Arrintaas ayagu siday sheegeen waa la raadinayo, waxaa raadinaya reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka ay aada u baada doonay leeyihiin. Marka labada nin gacantan ku haynaa, waana ku wareejinaynaa Maraykanka, sidaas ay leeyihiin. Marka dadku waxay isweydiinaya haddii labada nin loo dhiibo Maraykanka, gacantana ay ku dhigaan, waxaa dhici karto in markaasi Xuutiyiinta Yeman ay duqeyn u geysato Hargeysiya meelo kale.
Wayba geysanba. Geysata maahe, waaba bilqadcanba.
Cabsidaasaa jirto. Marka waxaa leeyahay shacabka reer Somaliland waxay leeyihin warnimo yahow, Xuutiyiintan baa maraakiibta ka fakalaadahay ee maalmalba duqeynta tuuraysa.
Ee Israa'iil duqeynaya.
Israa'iil duqeynaysa, qof walba duqeynayso, Maraykan iyo Yurub iyo reer galbeed u taagla yihiin. Warnimo ha nagu dirina shiicadan waxaa waa xanaaqsan yihiin. Haddii hal mar nagu soo yaacana bis waa duqeyn, hadda nagu bilaabana dhulkeena xataa waxaa laga soomin karaa dadkan noo waxaa noo yimaada maraakiibta. Marka taasi fashil ayay keenaysaa, halaga digtoonaado. Dadka waxgaradka waxay leeyihin Somaliland ee Xuutiyiin ha isku tataabanina. Hadday duqeyn bilaabato dhibaata ku jirto. Waxay haystaan gantaalo dhadheer, waa nimankii Yeman intay ka tuuraan duqeyn jiray Israa'iil, Talaabiib u diray. Maxaa malaynaysaa marka in
Laydhka Berbera waa u muuqdaaba iyagoo hal gantaale kusoo dhuftay.
Berbere iyo Hargeysa waxaas luqluqay u tahay iyaga, waa harcaday u tahayba. Marka waxaa dhihi lahayn arrintaasi Somaliland ka digtoonaato, ee nimankan ay qabatay waxaan ay dabawareejinaysana dhibaata la gela. Muuse Biixi Somaliland god ay ku wadaa markaan dhahay ma dhoweyn. Markaasi u fiiriso SSC Khaatumo dagaalka uu la galay, gacantan uu ka bixiya Laasacaanood iyo deegaanadii kale, oo hadda aad ujeedo ina meel cidla ay taagan tahay Somaliland iyo ciidamadeeda ay taagan yihiin. Markaa fiirsay Awdal State oo isku daya maxaa xil ka qaada, inkastoo ku fashilmay, iyo maxaa la kacdoonada halkaas ka jiro. Markaa fiirsid badihii iyo Seylac iyo Lughayo uu ku wareejiyey dadka maxaa la yidhahda kasoo jeeda Etoobiya ama Oromada ah, oo maanta uu leeyahay waan geenaya Seylac iyo Lughaye, xaaladda uu kala kulmay iyo barasharka uu kala kulmaa dareemi kartaa. Haddana Xuutiyiinta Yeman ayuu lug talagalay. Muuse Biixi wuxuu doonayaa Somaliland inay qiiqdo, dhibaato ka dhacdo, duqeyn dhacdo, leesdagaalo, meel kasta xabaddu ka bilaabato, kadibna uu yidhahdo war halkan dhibaata kasoo socoto, Somaliland waa burburtay, doorashana ma jirtay, anigaa sii joogayo. Kadib markaas inuu wada hadalla iyo barnaamijyo kale inuu bilaabo rabo. Marka Muuse reer Somaliland godob ku ridayaa, dadkii soo qoraya Isaaqanay soo qoranaya, Itoobiyaanka heestooda soo qaadanaya, dhibaa ku jirtaana ogaadaan leeyahay. Haddaad dal joogtan, haddaad dibad joogtaanba, qoysaskiina.
Waa in yaroo asagu ka walay dadka dhan Isaaqa ma wada oqo iyo dadka deegaankaa degan, laakiin in yaroo waxaa jirta asagu mushaar uu siiyo u ol oolays.
Inta ku fikirka annaga Inta ku fikirka.
Ahay, maxaa jira asaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle? Maxaa ka jira in laleeyahay Cumar Geelle wuxuu dalbaday wadahadal, Muuse ka dalbaday, Muusena wuu diiday?
Ismaaciil Cumar Geelle laba mar, markaan iyo mar kale ka horreysay ay ku dalbaday Muuse Biixi inay ka wada hadlaan arrimaha isdiidan. Somaliland waatay ku eedeysay Muuse Biixi, waata ku eedeeyey maamulkiisa Ismaaciil Cumar Geelle inuu hubeynayo jabhad, isla markaana jabhadaas Saylac iyo Lughay ay usoo socdaan, 5000 ay gaarayaan, dhibaato loo soo wado, Somaliland la burburinayo. Arrintaas marka Jabuuti way beenisay. Markay beenis kadib wuxuu codsay Ismaaciil Cumar Geele inay ka wada hadlaan arrintan iyo jabhadahan wuxuu sheegayo uu ku eedeynayo Jabuuti iyo arrinta badda inuu kala hadlo. Muuse Biixi wuu diiday. Haddana bilo kadib haddana ku noqdo, wuxuu yihi warniyahow, arrintan aan ka wada hadalno, hadhow xaaladda intaysan xumaanin, Itoobiyana aysan kuusoo gelin, aan ka wada hadalno, wax alla wixii aad Etoobiya ka heli lahayd Dhan kalea lagaa siinaya. Arrinta heshiiska Itoobiyana iska cancel. Arrinta Ismaaciil ninkii Muuse Biixi wuu diiday. Wuxuu yidhi: "Aniga haddaa ilaa hadlaysid, waxaan ka wada hadli karnaa keliya, waxyaabo kale mogiye heshiiska badda lagama hadli karo, kaas waa lama taabtaan." Muuse heshiiska badda wuxuu ku arkay lama garanayo xitaa.
Lacag badan baa la siiyey.
Lacag badan hadii la siiye, lacag badan ka badan la siinaa layidhi. Turkiga iyo Qatar iyo maxaa la yidhahdaa Soomaaliya iyo Jabuuti intaba waxay dhaheen lacag intaa rabto lagu siinaa, laakiin heshiiskaas cancel. Uu diiday. Marka Muuse Etoobiya waxa uu hoos jiro ayaan ogaan doonaa iyo wuxuu ka faa'iidi doona mahado.
Aada weyn. Daawadayaal, aad iyo aad ayaad mahadsan tihiin. Weli waxaan dhex tibaaxinaa qodobada wararkeeni dhinacaya koonfurta Soomaaliya. Haddii aan aadno maamulka Jubbaland, mar kale maanta shabaabka ayaa haddana cashira u dhigan. Gooni, baryahan Jubbaland way cadcaddahayo nimankii shabaabka ahaa cagtaba hadday iska hor imaadaan fardadax waxay disho waxay qabato unbay ka dhigan. Xagee ay ka wataan ciidankaas u dagaalamaya?
Horta si markaa u fiirisid, waxaa umalaysaa Jubbaland inay markaan dagaal u diyaar garoodo. Dadka Soomaliyeed inta badan waxay yidhahdaan ururkan qof ku dhaqaaqay laayin mogiye, niman saas usi awood badan ma aha.
Taag weyn male.
Ha, waxaa ku garan kartaa ciidamadii maxaa la yidhahdaa ka baxay Maxaas ilaa Ceel Buur tegay, oo ciidamo yar oo xataa weliba qabiil ahaa, ciidamo aan 1000 ka badnayn oo beesha Mursado iyo beesha Duduble lagu sheegay ayaa intay ka bilaabeen Wabxo mareen oo Dac mareen, Ceel Buur tageen, ay Ceel Buur soo qabteen oo wiilka Cabdimaalik la dhahay waa xasuusataa. Nimankan marka inaysan tabar lahayn waxaa ku dareensiinayo 1000 wiil oo Soomaaliya waxay isku martay Galguduud oo dhan. Intay Hiiraan ka baxeen ay Galguduud oo dhan cagta mariyeen. Xardheer waa aragti sida loogu galay oo waa aragti ciidamo looga saaray. Jubbaland hadda waa aragti sida u galeen. Marka nimankan wax ku dhaqaaqay laayihin moogiye, dad isku xidhma le. Magaalooyinka waaweyn waxaa lagu leeyahaba 50 nin ka badan ma joogto.
Laakiin markii meel la qabsado oo ciidamadu ay qabsadaan, kuma sii sugnaan karaan. Nimanku way soo weerareen ciidankeena, cagta ay marayaan. Arrintaa maxaa sababa?
Dhibka waxaa keenaya mataqaanaa? Horta markii ciidamadaas ay galeen ilaa duurka ka dagaalameen. Ciidamada duurka in laga dagaalamo waay. Ciidamadii Maxaas ka baxay ilaa Ceelbuur tagay duurka ka dagaalamay, nimanka duurka xataa way ka saareen. Laakiin markay sii carareen dhul kale, Galhareer iyo meelo kale usii carareen, ayaa waxaa leeyahay waa soo weerari karaan ama waddada jibkada. Ciidamada ayaa xabad lagu leeyahay haddana kusoo laabtay dhulkooda. Ma aaminaysaa?
Wadadii oo nabada.
Wadadii oo nabada.
Xitaa qaraxaan lahayn.
Aan qarax lahayn ay kusoo laabtay.
Okay, maxaa soo celceliyay marka ciidamadu meel bay qabsadeen?
Ciidamada waxaa soo celiyey ciidamada waxaa soo celiyay Ceelbuur waxay ku jirtaa calooshooda.
Dib unbay usoo noqdaan, maxaa soo Shabaab.
Haa, Ceel Garas iyo meel la yidhaahdo Ceel Qooxle ayay haystaan oo Dhusmaraba Ceelbuur udhexayso. Waxay haystaan meel la yidhaahdo Coos Weyne iyo waxay haystaan Jacar iyo Bargaan ilaa Galhareeri. Dhulkaasay haystaan, dhexdana waxaa ku jira Ceelbuur. Marka waxay ku fikireen ciidamada inay go'doon geli karaan haddii laga xiro waddada ka yimideen. Lacala Shabaab ma joogin, laakiin haddii lacala ay soo galaan inay wada go'doon geli karaan, habeenna maan lagu soo weerari karo ayay go'aan ku gaareen. Marka waxay dhaheen dadka Ceel Qooxle iyo Ceel Garas inay soo qabtaan rabay sooma dhaqaaqin ciidamada. Galmudugaa diiday. Kuwa kale waxaa kasoo bixi lahaana sooma dhaqaaqin oo Coos Weyne kasoo bixi lahaa. Taas ayaa keenta fashilka in ciidamadan ay kasoo baxaan, dib usoo gurtaan. Marka ciidamada isku xirnaana looga baahan yahay, isku xirnaanta meesha ka baxday. Marka Jubbaland hadda uu usoo jeesatay, waxaana safar ku baxay Afmadow ku tegay madaxweynaha Jubbaland Axmed Xasan Axmedoobe.
Dhulku maray.
Ayaa dhulka maray. Taas marka waxay ka dhigan tahay in guul weyn oo deg dega in halkaasi laga gaaray oo hadda ciidamada Jubbaland iyo ciidamada dowladda federaalka Somalia halkaas ku sugan howlgal weyn ay sameeyeen. Maalin walbana sameeyeen. Maanta ugu dambeya saddex nin ay soo qabteen oo markaasi duur cidlaa ku go'doonsanaa. Kuwo kale waxaa lasoo qabtay dhaawacyo iyagana meelaha iska yaalo oo aragtay inay naftu haysay, duur cidlaa iska yaalo. Marka nimankan dhalinyaro yar yar, ilmo yar oo 15 iyo 20 18 jiro ayay dagaalka soo geliyeen. Si marka u fiirista carruurta oo u naxaysaa oo timay ku baxeen. Marka waxaa dhihi lahaa Jubbaland horaa u socdaan, dowladduna horaa u socoto, howlgalkana hala sii wado.
Gooniyow, waxaa jirtaa qaacido ay nimanka ay isticmaalaan. Walow waxaa la ogaaday in aysan tabar weyn lahayn ciidamada, inaysan ka hortegi karin dagaal markii fooda laysdarana inay durbaba cararhayaan oo jabhayaan, balse wax la dhaho gaadmo ayay yaqaanaan oo intay qaraxyo kusoo abaabulaan xeryaha xilli habeen oo la jiifa galaan ay ciidamada aad u baabi'iyaan, xitaa kuwa ATMIS ay xitaa isaa ku sameeyaan. Qaacidada ay isticmaalaan maxaa looga taxadari laaya? Mar kasta way soo noqotaaye, walow hadda Jubbaland aad moodo qaacidada inay fahantay oo ay fashiliyeen.
Jubbaland horta had koraa la gaaday oo Janaac Cabdalla lagu gaaday. Marka ciidan markuu meel joogo waxaa loo baahaya controlkooda inay fogeeyaan. Istaraatiijiyadda ciidanka waxay tahay meesha ciidanka saldhigga u ah magaalada la joogo in controlka laga fogeeyo oo nimankan marka duurka lagula dagaalamo. Taas ciidamada hadday sameeyaan, ciidamada guuleysanaya. Laakiin magaaladii aan qabsanay, magaalada iska joogayna, nagulama soo weeraraya.
Mardaan ciidamada Soomaaliya way ku dhacdaa meel kasta joogaan.
Way ku dhacdaa, way ku dhacdaa. Waxay ugu dhacaysaa nimankan gaadmadooda iskama ilaaliyaan. Nimankan maanta dee meel aad ka qabsatid.
Beri kuma soo weerarayaan, beri dambe kuma soo weerarayan, isbuuc kuma soo weerarayan, 2 isbuuc kuma isbuuca saddexaad markaas dhigato ayagoo iska socda imaanaya. Gaadmada ku dheeraaya marka mar la ilaabay oo nimankaa waa tageen mana soo socdaan ay kugu soo dhardhaarayaan. Taas marka gaadmada ku yaqaanaan iyo qaraxyada iyo barnaamijyada diyaarinaya. Laakiin sida kale dagaalka folkafola markii la yihahdo, nimankan hubkaa ka dhamaanaya, nin walba qasnada wataa, qasnada wax dheer lama siinayo. Dagaalka inuu si socdo ina dhamaadaan wax dan lagama lahan, waa la soo gelinaa, waa dagaalamaya, halkaas ku dhamaanaya ama ayaa ku cararaya. Laakiin wax kale oo markaa awood muuqata ama qasnada iyo dheeraada iyo wax kale kusii dagaalama ma laha. Waa inta hore jugta ah, telefono ma haystaan, isku xir ma jiro, fashil waay.
Arrinta dheer u dhacdo Jubbaland, dadkii ay wada qaqabteen iyo waxay dileen, hal nin oo telefoon jeebkiisa laga soo bixi waa la waaliyo.
Ma jirto, waa looguma talagelin connection inay sameeyaan, isxiriiraan, iswareystaan, ay wax la xiriiraan lama rabo. Waa inay dhogolayaal ahaadaan. Ninka meeshuu jiro lama ogo, inuu dhintay inuu nool yahay lama ogo, taariikhdiisa qof meel ku og male.
Waa la gubahay dadka, waa dad la gubahay.
Ha, waa la gubayaa. Marka noloshooda meesha lagu dhameynaa. Kadibna waxaa dhalay dad markii la dhameeyo odayaasha una soo haray, odayaashana de wixii canshuura soo baxay iska kala cunaano, wax dana kama laha meeshaas.
Aada weyn daawadayaal, intaas ayaan kusoo gogeyna falanqeynta muuqaalkeena inoo sheegaray.